Maxaa tiri?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu tegey magaalada Talaabiib, Israel. Qaarun baan ku yidhi, war maxaa nacdasha idiin geeyey? Subeer wala Garxajis baan ku yidhi, nacallaa aabbiin ku yaala, maxaa idiin geeyey? Ilaahay marka horeba sugulashu noogu taagnaaba inuu nacadaabaa doonaysaa. Idinkaaban idinbas idinkii qodsida dhukan jiray unbay igu yidhahdeen nafti nagaa.
Caalamkii oo dhan baa hadda hadal hayo, meel aan laga hadal hayn ma jirto. Ka sheekee Israa'iisha uu tegey.
Horta Cira, anu mid baan kuu sheegaya.
Iyo salaadu ku tujiyey Baytulmaqdis.
Ogari war salaada ile Netanyahu baa ag taagan oo Ilaahay salaad kama dhigaye. Anu mid baan ku ogahay: haddaad adduunyada doonto inaad sidii Netanyahu u noolaato, aakhirana aad doonto inaad sidii Cumar binu Khadaab u noolaato, suuragal maaha. Labada diimood mid aynu raacno.
Saddex saxaabi oo
Netanyahuna aynu raacno oo gaalnimada daaqadda ha laynaga saaro, toos aynu qaadano. Anigu waaba warka waa cadyahay. Waa iska salaamantee madgedi.
Saddex Saxaabiyo keliya taa tegey, Mukhtaar.
Saddex asxaabiya.
Haa,
Iminka ciidankii Somaliland waa asxaabtii bay noqdeen, asxaabtan Talaabiib ka tegeysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War waa halkay doonaan ha maraana, soo ictiraaf kuma jiro. Ha doonta ictiraafkiina, laakiin iminka Ilaahay ictiraaf toosa ma bixiyo, gaalnimaa garab taalada.
Sabti Cigaal yiri bay ahayd sheedaanka baa haddii digooska.
Wanokayna waaleebo wayna Cigaalka iminka shayaadiintan albaabada ku garaacaynaa.
Markaa
Wallaahi alina Cigaalow, dhaxal xun baad nooga tagtay adeer, Ilaahay ha ku naxariistee.
meesha Meesha naga gashan ku gelinaa markaa.
Mayna Yuhuudda wuxuu yidhi haddaad ugu taga buu yidhi meel walba.
Markaa nugu tegaynaa soo Soo dhawey hadda markaa aqoonsi wala.
Jawataad. Anigu ma dhaweynaya, anigu Xamar baan ka tegayaa, anigu Turkigaan iska dhiibaya.
Xamarta ma ka buud.
Xamar iyo Turki iyo meelaha kale muslimkaan shahaadadan kaag dhawaanaya inaad aakhiru licibna waan ku jiraaye. Ilaahay fiinaan lama bixi karaye, bad hay gelinina, bad bad